Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynahageeda sharafta leh ee Ismaaciil Cumar Geele iyo islaantiisa. Ilaahay ha iska daayo maalintaa maanta. Waxaan leeyahay maanta madaxweynow, en tant que, maxaan ku dhahay, vrai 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 Djiboutien baan igala hadalnaa. En tant que vrai Djiboutien, maanta waxa weeyaan naftayadu waxay doonaysaa inaad adigu mooyaane cid kala badahinba. Waa ka quatre mandats, cinq mandats, six mandats, 19 mandats, intaa oo dhan baan wada doonanaa. Maba doonanaba inaad ka dhaadhacdid. Voilà, waxaan leenahay waa inaan adkaysanaa, waa inaan maalinta maanta dadkeygaan eeganaa. Wakhtiga maanta hareeraheyna waa adiga arkaya. Reer Jabuutiyow, waxa weeye naftiina eega. Madaxweynaha noo dhaama ma jirto. Tous les criquets du monde dhulkaa ku dhacaan. Voilà, criquetyaashu dhulkaa ku dhacaan. Waa ka ixdax naga qaaday. Anagu carte quatre baan nahayba, en tant que carte quatre baan lagu fotaynaanaaba. Voilà, waa ka quatre mandats, cinq mandats, six mandats, wax walba. Waqtiga maanta halkan taagan aad baan ugu faraxsannahay. Maanta xirfadda halkan ka dhignay aad iyo aad waxaan u leenahay Foozi baan aad iyo aad ugu faraxsanahay, sababtoo RTD-deedu halkan noo joogta oo maalintaa maanta yacni meel kasta oo aan joognanaba maaragtay na daba socota. Yaan nasiib ku leenahay ninkaa maaragta han Fooziya RTD-da ka shaqaynaya. Maanta waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baan kugu faraxsannahay inaad maalintaa maanta mandayaashaad ku wada noqotid, inaad à vie aad ka dhigatid baan jecelnahay baa nagu. Marka waxa weeyaan nin Yurub joogo unbaa garanaya dhibaatada, maxaan ku dhahay, waddanka. Nin Yurub joogo unbaa jecel dalkiisa. Marka waxa weeyaan noolow, noolow madaxweyne, noolow, noolow, noolow.